الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا نبينا محمد. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Madashan quruxda badan waxaan u salaamayaa barsaab ku-xigeenka gobolka. Waktiga gaaban awgii waxaan soo dhaweynayaa maamulkii hore ee ururka Bile. Waxaan sii sagootayayaa maamulkii tegey ee isbeddelka lagu sameeyey ee loo doortay in maamul cusub oo kale la sameeyo. Waa sagootayayaa, kuwan cusubna waa soo dhaweynayaa. Madashu horta intaasay daaran tahay. Waxqabadna wuxuu ku dhow wixii halkaa kusoo projectiga kusoo wareejiseen, anana markhaati baan idin nahay. Midna waa ku darayaa, farxad bay tahay horta markay mas-uuliyiin lasoo doorto ee meel ay yimaadaan, waa inay helaan cid ay la shaqeeyaan. Waxaan qirayaa ururkii koowaad in lala shaqeeyo weeye Bile. Saaxu ugu socdo waa kuwa noogu dhaganugul. Waxaan oran karaa waa midhaha iyagiyo dhiirigelinta dee annagaa u samaynay, oo haddaanaan annaga laftigeedu dee dadar la iman waddo samaynaan hawsha qabanin, dee iyay dhiirigelintan may heleen. Marka waxaan oran karaa waa midhaha iyagiyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa guddoomiyaha visionka cusub ee ku soo diray weli waa ballaarinaynaa ururkii, oo waxaan kusoo daray sanadka inaanu labadaa degmo kale kusoo darno balaankeyga. Waa loo baahan yahayo. Wuxuu noqon doonaa mustaqbalka ururkani urur ka diiwaan gashan gobolka Hawd oo u shaqeeya oo mashruuc kastoo yimaada isagu qaata. Waayo dee voluntary buu kusoo shaqeeyey. Maadaama voluntary kusoo shaqeeyeyna, wixii dheef leh gobol ahaan afarta degmo waynu ka helaa. Marka waan aad iyo aad baan ugu bogaaginayaa inay visionkaa dheer la yimaadeen, inay Beleguurno ka koraan oo ay Gumburaha ka koraan oo ay u gudbaan labadii degmee kale. Waxa ku dhammaystiran gobolku hadda intuu yahay. Insha Allah waxaan leeyahay waxay u gudbi doontaan mustaqbalka ay noqotaan hay'ad weyn. Waayo meesha baasha la asal iminka hay'ad bay ku socotaa, NGO bay ka bilaabantay, hafeefadar kasta NGO bay ka bilaabantay. Ururka dhalinyarta un maskaxdan cusub un bay ahayd, iminkana waa international bay noqotay. Waxaan idin rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah idinkoo dad waaweyna hanti oo hanti haya oon urur ahayn oo hayada inay gobolka dhex iman doontaan, mashaariic soo qaadi doontaan. Aad iyo aadna u salaaman tihiin. Haddaan haa.